Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaalida Canada oo toddobaad walba aad kala socotaan Facebooka Soomaalida Canada ama Somalis in Canada. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada madasha furan oo isugu jira maqal iyo muuqaal. Raadiyaha had kasta waxaad ka dhageysan kartaan cjsr.com ama 88.5 FM marka ay saacadda Edmonton tahay 12-ka ilaa iyo 1da duhurnimo, halka aad muuqaalkana marka laga taga Arbacada aad maalin kasta ka daawan kartaan barteena Facebook. Muuqaaladii horey u baxay waxaad kala socon kartaan madasha furan oo YouTube-keena ah. Sidoo kalena waxaad isniin kasta nagala socon kartaan barnaamijkeena podcastingka. Maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena ciyaaraha oo aanu uga hadlayno sababta ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee kubadda cagta uga soo bixi laayihiin horyaalada kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Dabcan, sida aad la wada socotaan, Soomaalidu waxa ay muddo dheer degan tahay hadda qaaraddaasi Yurub. Dadkii ku dhashay ayaa dad waaweyn noqday oo qaarkood ay carruuro yeesheen, halka kuwii gacanta la hayeyna ay waqti dheer ka baxeen dhalinyaranimada, iyadoo ay yar tahay dadka ka soo muuqday garoomada kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Tira ahaan si guud uma hayno, balse waxaa jirta in ay dhalinyaro doora ay ka soo baxeen oo lagu arkay garoomada qaarkood inay ka ciyaaraan. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Felis Faarax oo falanqeysa ciyaaraha. Felis waxa ay degan tahay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Felis, kusoo dhawow Soomaalida Canada.
Waa mahadsantahay Jaamac, waa dhowahay, kulligiin waa idin salaamay.
Salaamullah. Qodobka maanta aanu ka hadlayno, sababta ay dhalinyarada Soomaaliyeed uga soo bixi laayihiin horyaalada kubadda cagta, waxaan ugu horeyn rabaa inaan ku weydiiyo, soo bixitaan maxaan ku qeexaynaa? Ma qofka inuu garoomo waaweyn ka ciyaaro mise in uu heshiis la galo koox ama ha ka ciyaaro kooxda labaad ama kooxda koowaad, laakiin inuu saxiixo? Marka soo bixitaan maxaan ku qeexnaa?
Soo bixitaan waxaa lagu qeexi karaa markii ilmuhu ay kasoo baxaan under 16-ka ay maaragta u saftaan. Tusaale ahaan, markii loo soo qaato wiilkii ugu horreeyey oo UK-da annaga soo saftaay Manchester City FA, wuxuu kasoo baxay under 21-ka. Cabdisalaan baa la yirahdaa Ibrahim oo Norway ka yimid. Marka markuu kasoo baxay oo u safto tiimka koowaad Manchester City oo kale uu la saftay markay u ciyaarayeen Yaya Toure oo kaleeto, markaasaa la yirahdaa waa soo baxay ciyaartooyga. Saasaan u aqaana aniga in ciyaartooyda uu soo baxo, soo gudbo.
Waa gartay. Marka dabcan ciyaaraha si fiican baa ula socotaa, waad falanqeysaa. Intee in la eg baad ku qiyaasaysaa qiyaas guud dhalinyarada soo baxday?
Ilaa iyo hadda waxaa jira 20 ciyaartooy oo Soomaaliyeed oo active ah. Helsinki ilaa iyo waxay ka kala dheelaan Den Bosch oo Holland, wiil kale, wiil waxaa jira ka dheela Sweden, qaar waxay ka dheelaan London. Marka 20 ayaa la dhihi karaa waxay yihiin hadda active oo kasoo baxay akademiga hoose ee Yurub kasoo bilaabay, kor usoo baxeen ayaa jiraan.
Waa gartay. Marka labaatameeyo waa tiro yar marka loo fiiriyo 30-ka sano oo ay Soomaalidu degan tahay. Haddii marka aan toos u galno, maxaad is leedahay waa ay ka mid tahay cilladaha keenayo in ay dhalinyaradu kasoo bixi weydo kaalintaas?
Wallahi waxaa keeni karta markii loo fiiriyo Soomaalida dhaqankeeda ay ku xiran tahay. Soomaalidu waxay u arkaan kubadda cagta Soomaalidu uma arkaan shaqo, uma arkaan sida maaragtay ilmaha markii loo diyaarinayo waxbarashada inuu dhakhtar noqdo, inuu maaragtay uu noqdo macallin iskuul, sida ay waalidku ay ugu dadaalaan waxbarashada uguma dadaalaan kubadda cagta. Sababta ah kubadda cagta uma arkaan inay tahay professional uu qofku maaragtay noloshiisa uu ku dhaqan uu noqon ay career u noqon karto uma arkaan. Marka xoogga ma saaraan. Waalidku markay ilmaha yar yihiin way kala hadlaan, waxay baran lahaayeen ay kala hadlaan, weliba si xoog leh waxay u saaraan inay iyagu xukumaan, ay farta ugu fiiqaan: dhakhtar baad noqonaysaa, mechanic baad noqonaysaa, pilot baad noqonaysaa. Laakiinse intay yar yihiin marnaba ma ku baraarujiyaan inay sportiga banooniga keliya ma ahane inay tennis bartaan ama basketball bartaan, iyada ruuxeeda sidii shaqada hadhowti aad maaragtay reerkaaga aad maaragtay qarash kusoo gelinayd oo kaleeta ah, dhinacaas kama tusaan. Marka markii loo fiiriyo dhaqan ahaan, dhaqankeenna ayaan wuxuusan ahayn dhaqan ku salaysan ah in loo arko kubaddu inay tahay wax qiimo leh, maaragtay wax muhiim ah, wax calashaan maaragtay qarash fiican oo xataa Qofka noloshiisa uu kusoo nolol maalmeedkiisa uu kusoo saaran kara inay tahay umaba arkaan Soomaalida. Taasaa ka mid ah inaysan ku baraarujin ilmuhu markay yar yihiin inay maskax ahaan ay u geliyaan ah in xoogga la saaro sida iskuulka loo saaro kale, in iyadana sidoo kale isboortigana xoogga loo saaro.
Waa gartay. Marka dhaqan ayaad carabka ku dhufatay, qaybtaas dhaqanka ah haddii aan waa usoo noqonaynaaye aan eegno doorka waalidka weeye oo tan koowaad muhiimadna ah, ilaa cunuga markuu yar yahay in la haguu rabaa, haddii asaga uu jeclaado waa meeshiisa. Laakiin doorka waalidka aan usoo noqone, dhalinyaro badan baa waxay kusoo galeen 10 jiro, 12 jiro, 8 jiro, xilligii lasoo galayay xoogga loo soo galayay Yurub. Dhalinyaradaasi waxay la qabsadeen ayadoo ciyaartoy badan oo ama Afrikaana ama aan caddaan ahayn ay garoomada ka ciyaarayaan. Marka fursadda way muuqatay, maxaa ayaga ku dhalin waayey in ay awoodda saaraan inay soo galaan?
Horta sideedaba ummad kastaa waxay u baahan tahay role model. Markaa u fiirisid wadamada qaarkood oo Afrikaanka ah, Ivory Coast oo kale iyo Ghana, waxay haystaan tusaalayaal ay daba raacaan. Salomon Kalou oo kaleeto markuu na soo gaaro Chelsea, wuxuu ka yimaada Ivory Coast, wuxuu tegey Holland, Feyenoord buu kasoo cayaaray. Marka dadka ka dambeeya oo waddankiisa jooga ama dhalinyarada kaleeto oo Yurub joogta oo Ivory Coast u dhasheen, qof tusaalaha ay fiirsadaan, ay ku daydaan, ay daba raacaan ayay haystaan. Laakiin annaga nasiib darro, sideedaba Soomaali haddaan nahay, qof Soomaaliya oo heer sare ka gaaray ankee waqtigii waddanku uu nabadda ahaa oo lagu daysado oo wadamadaas kale intuu u dhoofay ama wadamada Carabta ka dhelay ama wadamada maxay ahayd Qatar iyo kaleete iyo liigaga ah u saftay ma uusan jirin. Marka waxaa moodaa inaan ka dambayno dadka markii loo fiiriyo diasporada kaleeto oo nala midka oo Afrikaanta kaleeto ah oo Nigeria ay ka mid yihiin iyo Ghanaianka, iyo inaan anagu Michael Essien oo kaleeto Chelsea u cayaaray ma qabaan Soomaali, heerkaas ma gaarin. Tusaaluhuna waa wax fiican cashaan marka hadda si loo fiiriyo sports ahaan, Mo Faarax walaalkiis in adeerkiisoo kale oo ina Faaraxa wuu cayaaray oo footballkuu soo gaaray, bas Mo Faarax maaha keliya orodyahan maaha, laakiin banoonigan wuu soo cayaaray markuu yaraa. Marka tusaalaha noocaasa ayaa ku yar Soomaalida wadan oo Yurub soo gashay. Way taallaa facilityga, way taallaa academiga, wuu yaalaa. Mararka qaarkood xataa waddanka Holland oo kaleete waa waddan lacag la'aan ay ka tahay academigiisa inay dhalinyaradu ay banooniga ay ku bartaan. Way ka duwan tahay England. England aad buu qaali u yahay, laakiin Sweden iyo Holland academigeedu waa lacag la'aan oo ciyaalku fursad bay u haystaan aysan kuwa UK jooga haysan. Laakiinse meesha tusaale la'aanna way ka jirtaa, encouragement la'aanna way ka jirtaa, oo waalidka dhankiisina way ka laalaadaa arrintu oo maaragtay maskax ahaan aysan u furnayn in ciyaalka lagu dhiirigeliyo inay kubadda ay ka qayb galaan.
Waayahay, tusaale waa wax aada muhiim ah runtii, waana qodob muuqdo oo la arki kara saad u sheegtay Falis, sababtoo ah dabcan ciyaartoy Soomaaliyeed Carabta way ka dheeleen, laakiin Carabta maana daawan jirin, ma ahayn meelaha kubayashada ah, meelaha ay dadku runtii ka filayaan guulo waaweyn in laga gaaro oo magaca lagu yeesho. Marka meesha markii aan Yurub soo galnay, saddex Nigeriana ay u dheelayeen Ajax, AC Milan, Barcelona, kooxo waaweyn, ma jirin dad Soomaaliya. Marka qodobkaasi waa qodob muhiima. Haddaan usoo noqono marka ilmaha laftirkooda, maxaa looga baahan yahay ilmaha iyo waalidkaba aan isku darnay si cunugu uu u guuleysto oo waktigii la ramay iyo dadaalkii la ramay uu u geliyo? Maxaa looga baahan yahay in uu ay waalidka iyo ilmuhu qabtaan?
Waxaa looga baahan yahay horta waxa ugu horeysa waxay tahay, annaga Ilaah ayaa noogu deeqo carruur fiican ayaa noo joogo, firfircoon, jir ahaan u dhashay inay active yihiin, oo korka markii loo fiiriyo. Ani waxaan bartay physical fitness coach baan ahay, oon dhankaasaan bartay. Markii loo fiiriyo samayska ay Soomaalidu korkooda u samaysan yahay, waa dad khafiifa oon muruq badan oo culus oo dheereeya calashaan. Marka waxa looga baahan yahay ugu horeysa waxay tahay in ay waalidku markay arkaan ilmahooda qaarkooda active ah kuna fiican una indha furan isboortiga, markay arkaana in ay cunugaas ay caawiyaan, si wadajira iskuulka iyo waalidkuba iskula shaqeeyaan, ay kala hadlaan: "Cunugaygu wuxuu ku fiican yahay kubadda, iigu dara banooniga loo safto iskuulka." Kadib ay u gudbiyaan, ay ka codsadaan in loogu gudbiyo xaafad xaafadaha jira oo councilka banooni waxaa jira ciyaalka yararka ay qabanqaabiso councilka ah jira. Marka kuwaasoo kaleeto inuu waalidka uu maaragtay la xiriiraa fiican. Marba hadduu cunugu asagu u indha furan yahay oo qof active oo dhaqdhaqaaq badan yahay oo sportiga uu jecel yahay, Waxaa fiican inay waalidku ay xoogga saaraan. Cunugeena wuxuu xoogga saarayaa waxay tahay discipliinkiisa, akhlaaqdiisa, inuu maaragtay waqti fiican waalidku markay soo jeediyaan uu seexdo, cunada loogu talagalay inuu cuno, cunada qaarkood in laga joojiyo, in calashaan la siiyo play time oo weliba dheeraada oo maaragtay waalidku ciyaalka meesha lagu cayaaro oo maaragtay barxadaha iyo parkinka lagu cayaaro ay geeyaan, techniquega iyo cayaaraha loogu talagalay oo waalidku ruuxiisa uu banooni inta qaadido ciyaalka cunug kale dhex geysad waqti badan kaa qaadan mayso. Dhinacaasoo waalidkuna dhinacaasay kasoo bixi karaan, cunugana disciplineka waalidku ay u sheegaan oo ah maaragtay inuu isku diyaariyo professional life oo qof sports mentalitygiisa laga dhiso haddii loo sheega, asagana inuu qaata oo qof maaragtay cunug la coach garayn kara uu yahay ayaa muhiim ah.
Dabcan waa muhiim qodobada aad tilmaantay. Qodob qodob inaan u dul istaagnaan isku dayeynaa. Haddaan ka bilowno kan cuntada oo dhaqan ahaan annaga cuntadeenu ma miisaano oo dhaqaalo kuma xirno, dhaqaalo la'aan iyo xoolo iyo kuma xirna, laakiin sida aan wax u cunno, saxan bariisa, baasta bariisa, saxan baasta ah oo buuxaa la cunaa. Qudaarta iyo ma taqaannaa cuntooyinka faa'iidada leh way ku yar tahay. Marka hilib badan baa la siiyaa, miisaan la'aan ayaa ka jira. Marka reerkii buu cunugu ka mid yahay. Haddii tusaale ahaan reer shan ah, aabba iyo saddex caruura, uu hal cunug banooniga ka dheelo, waxa la cunayo unba wax laga cunaa. Marka sidee bay reer u samayn karaan inay isbeddel u sameeyaan ayagoo cunuga keliya aan u fiirinayne guud ahaanba?
Sideedaba markii laga fiiriyo nafaqada, nutritionka, cunada cunug sports loo diyaarinaya u cunayo waa cunada annagoo dhan caafimaad noogu jiro, dan noogu jirto. Waa cuno aan maaragtay hilib baruur lahayn. Sideeda banaanba hilibkoo kaleete Soomaalidu waa ku wen yahay, laakiin annaga calshan markii laga fiiriyo sportiga hilib waxaa laga cunaa keliya digaaga. Digaagana xataa waxaa laga cunaa kan leanka ahoona baruurta saarnayn oo maaragtay cunada ovenka la geliya ah. Cunuga markii ilmuhu yar yihiin waxay u badan yihiin carbohydrate badan because subaxi horeeta energy ay u baahan yihiin. Marka in la miisaamaa fiican. Cuno waxaa jirta subaxii la cuno oo u baahan inay tahay energy, cuno waqti dhaca la cuno iyo cuno markii jiifka loo dhow yahay la cuno. Laakiin hadday jirto cunug tababar u socdaahi, saacado ka hor tababarka ayaa waxaa loo baahan yahay cuno 40 iyo 60% waa inay tahay carbohydrate oo cunada calashaan ay ku badan tahay, sida maaragtay baastada iyo ay u badan tahay oo kaleete. Laakiin waa cunada madow ayada ruuxeeda carbohydrate markii la dhaho bariis iyo baasto waa la cuni karaa because cunugu wuu gubayaa, energygaas ugu baahan yahay inuu gubo, waa energy uu ku ordi lahaa. Laakiin waxa waa whole grain food cunada la yidhahdo waa sababtii subaxii oo kaleete waxaa la cuni karaa ukun, waxaa la cuni karaa mushaari, waxaasoo dhan energy ayaa ku jira. Energyga noocaasoo kaleeta ahayna waa energyga loo baahan yahay qofku markuu ordaayo ama uu tababar ku jiro uu u baahan yahay ilaa iyo meeshuu rabay 90 daqiiqo ama hal saac iyo wixii ka badan energyga la rabay inuu kugu fillaado oo aad ay maaragtay intaad ciyaaraysa si aad u daalin ayaa loo baahan yahay in la qaato. Waxaa kaloo loo baahan yahay biyo badan. Cunugu markuu sports uu yahay waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 2 litir iyo wixii ka badan, sababta ah biyuhu korkiisay ka baxayaan, cusbo badan baa korkiisa ka baxaya, waxa la yidhahdo potassium badan ayaa maaragtay uu cunugu u lose garaynayaa. Marka waxaa bedelkeediyaa loo baahan yahay biyo maaragtay energy leh, orange juice, biyaha cad oo ilaa iyo 2 litir wixii ka badan ah ayaa loo baahan yahay in maaragtay uu cunugu qaato, lana siiyo, loona diyaar gareeyo. Waxaa kaloo soo hartay waqtiga oo hurdada. Waqtiga hurdada u dhow qofku jirkiisa wuxuu koraa habeenkii. Marka cunada brotiinka ay u badan tahay oo ay ku jirto cambuulada. Cambuulada Soomaalidu way yastaa, laakiin waa cunada ugu wanaagsan, brotiin baa ka buuxa aan la heli karin. Maxay ahayd habeenkii cunooyinka la cunayo oo cunugu markuu seexdo korkiisu musclekii baa repair isku samaynaya, keligiis baa isdiyaarinaya. Haddii cunugu dhaawac soo gaaray, cunada brotiinka ayaa maaragta korkiisa soo celinaysa oo dhisaysa. Marka waxaa haddayba noqotaba 7 maqribkii wixii ka horeeya waxaa loogu talagalay cunada ay u badan tahay brotiinka in ilmaha la siiyo. Waxaa loogu talagalay in ay biyo badan cabaan oo ay recovery ay ku sameeyaan. Haddii xatoo loo baahdo supplements oo vitamins, multivitamins badan oo maaragtay cunuga habeenkii fiidkii oo kale inta la siiyo uu korkiisa recovery uu ku sameeyo. Marka brotiino badanoo waxaa jira ankee early on lagu bilaabi karo oo shake lagu sameeyo oo maaragtay supplement ah oo si dheeraad ah uu cunuga korkiisa uu dhisayo. Sida aragtaba korkeenna waa aragtay ilmaheenna waxa waaye waxaa lagu xantaa mar kastaba waa lafa yaryar yihiin. Sababta ah lafa yaraantaas waxay ka timaadee waa cunadan cunno. Bariis iyo baasto cunuga murqihiisa ma dhisi karto. Murqihiisa iyo dhirirkiisa waxay u baahan tahay calcium, Waxay u baahan tahay protein. Labadaa cunno waa muhiim, calcium iyo protein. Calcium iyo protein, adayga lafaha iyo muscleka inuu koro.
Waaya, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhinaca daawadayaasha ayaan u tegi doonaa mar dhow. Dad badan oo na daawanayo ayaa kaalin badan ku leh barnaamijkeena. Dadka daawanaya barnaamijka waxaa ka mid ah Engineer Caydiid Ismaaciil Jamaica oo ciyaaryahan madbacadda usoo ciyaaray ah, ciyaaryahan qarana, haddana barnaamijka Walaal Ila Orod wado. Waxa uu yidhi hadda ciyaartooy yaryar ayaa soo socda, insha Allah. Ilmo badan sidaad carabka ku dhufatay ayaa jidka kusoo jiro. Dhinaca cuntada, injineerku waa su-aal buu ka keenay oo wuxuu yidhi sida gabadhu u fahantay ma ahan dhinaca raashinka. Dad sportiga meel fiican ka gaaray oo murqo yar yar leh ayaa jira, balse sidaa kuma xirno raashinka. Waana idin wada salaamaya dhammaantiin. Salaamada, injineer. Marka ciyaartooy badan oo murqo yar yar baa jiray oo bidhaan yar oo haddana jiro, oo laakiin ciyaartooydu sidaa uma badno. Injineerka siduu u sheegay, maxaad ku dari lahayd?
Waa suu sheega waaye, banooni inta sidiisaba xirfad bay u baahan tahay. Lionel Messi oo kaleete waa nin gaaban, murqo yar, lafa yar, laakiin lagama dhigi karo waa majority. Way jirtaa cunug yar oo caata oo gaaban oo speed badan leh oo technical badan leh oo calashan oo laaciba way jirtaa. Haddii si loo fiiriyo America, markii laga fiiriyo South America, Latinku waa dad gaagaaban, calashan Aguero iyo Maradona iyo dad dhaadheer ma ahayn, laakiinse strengthiga annaga Soomaali baan nahay, waa isnaqaanaa. Jirku sidiisaba markii la compare garaynayo jirar kale, lafahanu waa ka dhuudhuuban yihiin dadka kale lafahooda, murqahanuna waa ka yaryar yihiin dad kale murqahooda. Marka madowga hadda Africans la wadanaa, laakiin qof West Africana, nin West Africana oo Nigerian iyo Ghanaian iyo ah, Ivory Coast ah, qof u dhashay Ethiopian iyo Somali iyo Rwanda iyo Kenya iyo Djiboutiba isu kor ma ahaan karaan. Marka korkaani waa identity iyo DNA uu Ilaahay dadka u kala dhaliyey, waa power oo qofka korkiisa ku jira. Cunadu big role ayay cayaaraysaa. Oo usoo laabanayaa su-aasha abow uu sheegay, cunadu waa muhiim. Haddaa xataa fiirisid cayaartoyda hadda nationalka waddanka markaa u laabta aan soo arkay oo cayaaraysa oo 18 jir iyo 7 jir iyo 16 jir iyo uma ekayn, da'dooda uma ekayn. Waxaana keenaya ma aysan helin cunno ku filan ama nutrition balance le ay ku koraan. Diaspora ciyaalkoodu waa ka waaweyn yihiin ciyaar localka Soomaaliya. Markaan u laabta ciyaalka ah, da ahaan waa isku fac, laakiin jir ahaan isku fac maaha. Marka cunnadu big role ayay ka cayaartaa qofka koritaankiisa iyo sportigiisa.
Waaya, haddaan marka dhanka kale asluubta aan aadno, waxaa loo baahan yahay cunuga, saad sheegtay, maskaxiyan in la koriyo, inuu dhegeysto macallimiinta, inuu dhegeysto mataqaanaa nidaamka iyo waxa loo dhigayo. Cunugii saacad go'an inuu seexdo habeen walbaa laga rabaa, 10-ka inuusan ka hor dib marin. Marka sidee waalidiinta iyo ilmaha Soomaaliyeed ay ku suurtagelin karaan in la raaco tilmaanta iyo awaamiirta ay macallimiinta kubadda cagta dhigayaan?
Sideedaba kubadda cagta afar arrina ugu weynaa kasoo baxday. Waxa weeye saddex ka mid ihi maaha physical fitnesska, waa mindsetka qofka maskaxdiisa, self motivationka, maxay ahaydtoy, tacticalka, risk assessment waxa la yidhaahdo, qofka composurekiisa. Tan ugu muhiimsan waxa waaye waxay noqonaysaa marka disciplineka iyo motivationka uu qofka u leeyahay. Sideeda banaanba ilmaha iyo waalidka, khaasatan ilmihii 10 sano ka yar ayaan aan xisaabinaya, waxay taa ah disciplineka lagu seexdo, waqtiga uu sariirta uu maaragtay cunuga uu galayo, cunnada la siinayo, la shaqaynta iyo inuu dhegeysto maaragtay markii loo sharaxayo maaragtay qaabka loo ciyaari lahaa, waqtiga loo qabto uu imaanayo meeshii laga rabay ciyaarta inuu uu yimaado. Waxaasoo dhan waalidka ayaa ka caawin kara ilmaha. Ilmahana waxaa qasab ah inay ka soo baxaan, ayna dhegeystaan, ay noqdaan maaragtay qof cunug u jajaban. Waalidka iyo coachka wuxuu u sheegaya inay qaataan. Marka la leeyahay calashaan mindsetka, macnaheedu waxay tahay ah qofku hadduu maskaxiyan uusan football intelligent uusan lahayn waa dhibaato, sababto ah hadhowti go'aamada aa qaadanaysid oo banooniga markaad ciyaarta aad dad kale la ciyaaraysid waxay ku xiran tahay ah maskaxdii lagugu soo koriyay ku xiran tahay, inuu qofku qof fikiri kara yahay, in marka uusan dad dhaawicin asagu, inaan asagu uu ka leexdo haddii banooni meel riskiga loogu soo tuuro oo kale uusan asagu uusan dhaawacmin, inuusan energygiisa bilaa macno uusan banoonigiisu asaga haysan oo kaleete intuu daalo uu energyga uu ka dhammaado.
Waxaasoo dhan waxay la socotaa caqli ahaan, maskax ahaan cunuga laga caawinayo si psychology ah in maaragtay cunuga loo soo tababaro markuu yaryahay ah la tuso ankee. Ama mararka qaarkood waxaa jira janaalada YouTube-ka way ku jirtaa, football psychology ku jirta. Sideedaba mindsetka iyo tacticalka waa waxa ugu muhiimsan oo qofku marka leeyahay ah football intelligence, taasay ka mid tahay. Waa wax tusaale ahaan waxaan soo qaadanayaa Balotelli, Aguero markii ay City ay reynaysay 93 minute, hadduusan maskax uusan lahayn inuu banoonigaas u dhiibo Aguero uu asagu qaadan lahaa, waxaa rayn lahayd liiga maalintaas Manchester United baa rayn lahayd. Laakiinse qofka ma la leeyahay football intelligence uu leeyahay, waqtigaasoo kaleeto waxaa laga rabaa qofkii saxda ahaa banooniga meesha ku habboonaa oo goosha ka dhalin lahaa inuu u dhiibi karo. Waxaasoo dhan waa discipline oo madaxa qofka ku jirta, waa markuu yaraa ayaa loo soo diyaariyey. Marka waa waxa waaye league dhan bay waxay ku raayeen wax u 30 second ayay ku raayeen league dhan oo labada dhinac aadi lahaa. Waana go'aanka uu qaadanayo qofkaasi ah 20 seconds. Go'aanka ayaa maaragtay inay liiga raayaan inay sarayn ay u dhexaysaa.
Waayahay, waxaanu aadaynaa bal in aan hal mar aan ku noqono oon isla fiirino inta aan ognahay dhalinyarada qaarka soo baxay iyo meelaha ay ka gaareen kubadda cagta. Aniga ogaantay 1993-dii waxaa kooxda FC Emmen ee dalka Holland u saftay Cabdixakiin Xaynwade. Waxaa laga yaabaa inuu Soomaaliga ugu horreeyey ahaa. Waxaa kale oo Ajax, Heerenveen, Breda iyo kooxda Vitesse iyo kooxo kale oo banaanka u dheelay Yuusuf Xirsi, oo malahayga qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya garoomada waaweyn ka ciyaara ah oo horaanta kooxaha u dheela. Sidoo kale Bilaal Xuseen ayaa isagana Man City u ciyaaray, Ayub Ducaale Daauud oo u ciyaaray Juventus. Ciyaartooy badan ayaa dheeshay. Yaa kale oo aad og tahay oo hadda garoomada ku jira?
Hadda waxaa ku jira Shariif Cabdishariif oo Liverpool u cayaara, waa 19 jir. Wuxuu ka cayaaraa booska midfieldka ka cayaaraa. Hadda waa dhaawacan yahay, laakiin seasonkii hore 2018-19 wuxuu la raayay FA Cupka youthka ayuu wuxuu la raayay Liverpool. Wuxuu dheliyey penalty goal ayuu actually dheliyey. Waa wiil aad u laaciba. Wuxuu ka cayaari karaa booska gadaale oo right back, wuxuu ka cayaari karaa center back, laakiin booskiisa hadda ay Liverpool ay ka cayaarsiisay waxay ahayd midfieldka. Booskiisa aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay ninkaasoo kaleeta. Hadda adi waqtigaasoo kale markay ciyaarku ay soo gaaraan waayo marka ay aad is leedahay ah they will make it, laakiin aad so for some reason dhaawacaan hadda ku yimid oo kale wuu ku dheeraaday. Wuxuu ka dhaawacmay ligamentiga ayuu ka dhaawacan yahay. Marka nasiibna waxa waaye hadduu kasoo kabsado dhaqso, waxaa laga yaabaa inaan la hilmaamin. Asaga ruuxiisa developmentgiisa waxay ku xiran tahay inuu caafimaad qabo, uu trainingkiisa uu sii wato. Marka waa iska nasiib darro. Asagoo kaleeta wuxuu lahaa maaragtay high hopes badan ayuu lahaa, welina waa laga leeyahay wuu soo raysan doonaa. Laakiin waxaa jira wiilkaas. Waxaa kaloo jira Mukhtaar Cali oo isagana u dheeli jiray Chelsea. Hadda wuxuu aaday Sacuudi Arabia saan maqlay. Abrahamka hadda oo u ah maaragtay attackinka ayuu la saftay oo uu kala soo baxay academiga Chelsea ayuu kala soo baxay. Laakiin hadda waa aad iyo aad buu u wanaagsan yahay footballkiisa. Wuxuu hadda u wareega saan maqlay Sacuudi Arabia, maaragtay uu ka dheelaa liigooda. Liig aad maaragtay waa liig iska daciifa, laakiin still wuu cayaarayaa. Marka waxaa kaloo jiri jiray oo haddana tegey asagana wiil la dhaho Liibaan Cabdi oo u dheeli jiray Sheffield United. Wuxuu la cayaari jiray actually Kyle Walkerka hadda City u dheela oo maaragtay difaaca ah ayuu wuxuu kala soo baxay Sheffield Academy iskala soo baxeen. Laakiin asagana hadda bilahan ugu dambeeya muusa ka dheelaynin liiga UK, kamuusa dheelaynin, laakiin wuu dheelayay 2019 wuu dheelayay. Marka intaas ayaan hadda ka warayaa inta maaragta activeka. Waxaan jeclahay wiilka oo Ciid uu dhalay, Ciid Arsenal, Bilaal, inay IAK oo Stockholm ugu cayaaraan u malaynayaa. Waa active buu dheelaa. Bilaal in la yiraahdo, wiilka Xuseen Ciid baa dhalay, Xuseen Ciid Arsenal.
Horyaalkana ayaga haysto uuna u dheelaa, waa saxan tahay.
Maasha Allah.
Ayaa ii saxay. Marka aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Marka tiradaasi dabcan waa tiro aan ku qanci karno, laakiin aad bay uga yar tahay tiradiina laga ramay horyaalada kubadda cagta. Sidaad sheegtay, Holland oo kale horaantii 90-aadkii waxaa joogay dad ka badan 20,000 oo Soomaali ah. Ilmo badan ayaa isqoray. Cabdixakiin Xaynwade wuxuu ka mid ahaa dadkii FC Emmen u saftay. Yusuf Xirsi oo runtii Soomaali badan ay aad ugu faraxday, inkastoo asal ahaan loo qoray inuu Etoobiyaan yahay, laakiin waa nin Soomaali oo Etoobiya ku dhashay.
Hooyadiis iyo aabihiisna ay Soomaali yihiin. Yusuf Xirsi, dhinaca disciplineka marka la fiiriyo, horta aan ku horeyno arrinta muuqaalka qofka jirkiisa. Yusuf aad buu u yaryahay marka loo fiiriyo ciyaartoyda ka ciyaarto horyaalada Yurub. Saasoo tahay wuu soo badbaaday, wuu soo gaaray heerarkii la rabay. Laakiin Ajax ha u ciyaaro, Heerenveen, Eredivisiga, ilaa shan kooxood buu ka dheelay. Balse waxa ugu badan oo reebay waxaa weeye dhinaca asluubta. Macallimiintii oo dhan bay iswada qabteen. Henk ten Cate macallin la yidhaahdo oo macallin madow ah oo Hollandiisa oo macallimiinta loo jecel yahay ka mid ah ayaa si toosa warbaahinta uga yiri, "Haddii aniga aan hayn waayo Yusuf, cid kaloo hayn karta ma laha. Waa isku dayaa inaan hayo." Marka dadka qaarkood waxaa weeye aad bay uga shaqarinayaan. Hadda walaal Cabdiqaadir Maxamed wuxuu soo qoray, "Soomaalida football mentality iyo discipline ma lahan." Arrintaas marka maxaa ka leedahay?
Waa runta, waa mahadsantahay Cabdulqaadir. Horta disciplineka waa yaryahay, mentalitygana waa kasii liitaa. Aniga tan kula hadlaayo laba wiilaan soo koriyey. Qof sportsa oo jeclan ahaa oo calishaan la socoto oo daawata, taageero Arsenal weynaan ahay. Carruurtana waxaan kusoo koriyey banooniga inaan daawano, inayna cayaaraan. Khasaaraha ugu badan oo aan soo jiidaa waxay ka mid ahayd inaan ogolaan qofka booska ku fiicnaa inuu xataa aan ka cayaaro. Wiilkaygaa jira oo goalkeeper fiican ahaa ilaa intuu yaraa, wuuna ku fiicnaa. Markastoon imaado garoonkii meesha lagu tababarayana waa ka saari jiray. Waxaan ka hadlayaa waa dhowr 10 sano ka hor waaye. Mentality waxaan lahaa anka positionadii inay kala qiimo weyn yihiin ama kala lacag badan yihiin ama lagu kala calashaan qofka in niyadda laga jebinayaba. Mar walba waxaan ku doodi jiray, maadinkaa goolka gelinaysaan asaga, anigu ma rabee. Marka aniga ma aha arrinta, ma wiilkay ahayd. Aniga maaha qofka cayaaraya. Qofka cayaaraya waa cunuga, qofka wax barayaana wuxuu ku fiican yahay keliyuu geynaya. Marka way jirtaa mentality badan oo waalidka dhankiisa ayaa jirta. Discipline xumaduna waxay ka timid, waxaa iska jira wareegga ciyaalka calashaan iska soconayaan oo maaragtay qofka markuu loo diyaarinayo maaragtay in maaragtay tababar la geliyo oo ama sida kaleeta anke ama dabaasha iyo intuusa banooniga cayaarayan waxyaabo kale ah, ciyaalka waa iska wareegayaan, ciyaal kale la tegayaan, PlayStation bay cayaarayaan, kuwo kale wax kale la cayaarayaan, ciyaalo kale guryahooda ugu tagayaan, parties iska aadayaan. Arrimo badanoo waxaa jirta ah dhanka akhlaaqda calashaan maaragtay oo aan xoogga mararka qaarkoodna ay maaragtay ciidan darro waalidka qaarkiis oo maaragtay waddamadan westernka yimaaday. Waa iska garan karnaa, inta badan laba ma ahan wada korinaysa, inta badanna labadoodu wada jir anke muhiimadda ay leedahay in cunugii soo baxay oo activeka ahaa laga qayb gelsiiyo banoonigii ama xoogga la wada saaro oo qof walba wuxuu ku fiican yahay xatee maaragtay la iska saaro mas'uuliyadda. Way nagu yartaa. Marka dhibka noocaasi annaga ahaan dhaqankeenna ah ma la iska indhatiri karo. Waxaa jirta dhibaatooyin la xiriira ah guriga dhexdiisa ah aan cunugii ayaan laga kabaynin. Hadday noqoto akhlaaqdii cunugii aan u jajabnayn, waalidkii mararka qaarkood maqlayn, waalidkii aan wada jir ayaga ruuxooda aan ilmihii aan u arkaynin sidii maaragtay xoogga loo saari lahaa ilaa intii maaragtay cunugu asagu lugihiisa uu ku istaago oo maskax degan oo keligiis maaragtay uu isku wada uu yeesho ah aan ka wada shaqaynayn. Taasna way jirtaa, Jaamac.
Waaya, marka haddii ciladahaasi aan aragnay oo ay qayb ka yihiin inaysan dhalinyarada soo bixin, sidee ay dhalinyaradu iyaga isbeddelkaas hadda dhalinyaradii guul daraysatay oo kooxaha waaweyn usoo ciyaaray oo aan soo gudbin ayaa waalidiina maanta, ayagii baa ilmo dhalay. Sidee lagu suurtagelinayaa wiilkii adiga aad dhashay ee ahaa ciyaaryahanka ee jeclaa inuu goalkeeperka noqdo, goolhayaha, oo adiga aad ka hor istaagtay, in asaga cunugiisii uusan hor istaagin? Kii shalay ku haray asluubta oo inuu seexda laga waayey, baadhi aadayey, balwado yeeshay xilligii la rabay inuu soo baxo, suu ku suurtagelinayaa in kuwiisii ay soo baxaan? Maxaa la samayn karaa?
Wallahi waxay ila tahay hadda dawaan cashiraa la bartay inta badanna, weliba haddaa hadda fiirsada dadka maaragtay sportiska ku xiran oo ilmahoodu ay hadda soo weynaadeen, waxaa moodaa maskaxayaan inay maaragtay maskaxiyan ay bedelan yihiin oo ay haystaan ra'yi ka duwan annaga kuwaanii. Moor waxaa moodaa inay maaragtay ilmahooda xorriyadda dhanka ah inay ay choice siiyaan haddii xataa ay dooranayaan sports.
Nuucu rababa ahaadee, inaysan xataa hal dhinac noqon oo noqdo ama tennis ama basket ama football u noqdo. Waxaa moodaa inay more yihiin, maskax ahaan ay naga furan yihiin annaga, ay open u yihiin maaragtay cunuga inay choice siiyaan. Marka anoo kale hadda wiilkayga soo weynaaday, wuu ogyahay inuu maaragtay uu xoogga saaro. Maanta waxaan weydiinayay da'da ilaa meeqa layska rabaa da ahaan cunugu inuu banooni bilaabo. 4 jir buu igu yiri, 4 jir buu igu yiri. Waa inuu maaragtay early on cunuga physicalka inuu wax banooniga tuuri karo, laadi karo, ciyaal dhex geli karo, ciyaal banooni ka xadi karaan ayuu kasoo qaadan karaa. Xataa anke sida maaragtay sportsman marka la yidhahdo kale, uu cunugu uu dagaalamin, laakiin uu noqdo qof maaragtay technique leh oo banooniga lugtiisa kusoo qaadan kara, uusan dagaalamaynin oo kale.
Ha, cunug dhiiran, cunug dhiiran inuu noqdo, sax. Waan u imaanaynaa wiilkaaga haddii la yidhahdo su'aalo bal inaan ka weydiino. Waxaan su'aala daawadayaasha ayaan u noqonaynaa, laakiin hal mar ayaan waxaan isla daawanaynaa mid ka mid ah wiilasha Soomaaliyeed ee hadda ciyaaro, Cabdisalaan Cabdullaahi oo u ciyaara FC Den Bosch. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sababta dhalinyarada Soomaaliyeed ee iga soo bixi laadahay horyaalada kubadda cagta ee Yurub. Maxaa hortaagan? Maxaase laga bedeli karaa? Waxaa inoo marti ah Felis Faarax oo falanqeysa ciyaaraha. Aan isla daawano Cabdisalaan Cabdullaahi oo ah wiil Soomaaliyeed oo ka ciyaara dalka Holland iyo khibraddiisa.
Bij FC Den Bosch. Deze Abdullahi speelde in de tweede divisie voor Kozakken Boys en bij Jong Sparta. Er is een fantastisch visitekaartje voor een goal, zeg.
Waayahay, Cabdisalaan Cabdullaahi iyo ciyaartiisa halkaas ayaanu ku daynaynaa. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah walaashan Felis Faarax oo falanqeysa ciyaaraha, degana magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaan u malaynayaa inaadan adiga daawanaynin oo dhankaada uusan ka muuqanin ciyaarta, maadaama aad stuudiyaha marti noogu ahayd, laakiin waxaan soo bandhignay Cabdisalaan Cabdullaahi oo u dheela kooxda FC Den Bosch oo ka dheela liiga horyaalka labaad ee dalkaasi Holland. Cabdisalaan laacibnimo ayuu muujiyey, banooni fiican buu soo bandhigay. Wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee banooniga dheela intooda ka badanna farsamo ahaan waa dad farsamada kubadda cagta aada ugu wanaagsan. Haddii marka aan u gudubno waktigan, dhalinyaro badan baa kusoo jirto lineka oo inay soo baxaan, meelo fiican ka gaaraan la filayaa. Haba u badnaadeen, cajiibba ha noqoto dhinaca Scandinavianka oo Finland iyo Norway iyo Sweden. Waxyaabaha aan isweydiinayo waxaa ka mid ah, maxaa u sahlayo Soomaalida dhinacaas degan in ay ilmo badan horey soo dhigaan oo ay kasoo muuqdaan wadamadii la filayay inay banooniga uga fiican yihiin Scandinavianka?
Waxaa u malaynaa connectionka xun, su-aasha intii dambe way dhaaftay, dhankayga connectionka xun yahay. Scandinavianka, Norway iyo Sweden, ani reer Scandinavian ahaa, waan deganaa Sweden, waxaanan haystaa nationality Swedish ah. Waxa waaye fursado badan ay haystaan oo ka weyn markii loo fiiriyo Yurub inteeda kale. Holland keliyaan arkay, iyadana Holland dhowr jeer aan tegay, ayaan soo fiirsaday banooni PSV iyo Ajax Amsterdamba waan galay, cayaarna waa kasoo daawaday. Fursadda lisdheeryaa waxay tahay ah academiga Scandinavianka waa u xor waana u lacag la'aan ilaa iyo intaan ogaa aniga, haddaysan gadaal wax iska bedelin, waa u lacag la'aan carruurtoo dhanba. Marka fursadda haystaan keliya waxay tahay ah disciplinkii cunugaas, sida maaragtay carruurta waalidku hadday qur-aanka galab walba u geeyaan oo kale. Waxaan arkaa marar badan waalidku xooggay saareen, waxay geeyaan iskuulkana, waa geeyaan homework iskuulkii lamidana galab kastaa la geeyaa, oo waxa waaye after 4ta galabnimo ilaa iyo 6dii iskuulkii oo kale lamida ayaa la geeyaa. Meesha laga rabay maaragtay inay saacado looga soo dhex saaro in maaragtay kubadda iyo isboortiga kaleeta in xoogga la saaro, laba iskuul ayay isku dhex wadaan. Qur-aankii oo sabtiga axadda la baranayo maahane, iskuulka subaxii ahaa iyo iskuul galabtii ah, ayagoo dadaalkoodii xooggooda kheyr Allaha siiya waxay ka tahay in sayniska iyo xisaabadii iyo maadooyinka kale oo iskuulaadka lagu dhiganayo xoogga saareen. Laakiin dadka Sweden jooga oo kale waxay leeyihiin fursad after markii laga soo baxay iskuulka 4ta ilaa iyo 6da ciyaarta meesha akademiga ciyaalka banooniga lagu bara ay ku geeyaan, intay lacag la'aanta u tahay. Feerka u lacag la'aan ahaa, tenniska u lacag la'aan ahaa, dabaasha lacag la'aanayd, footballka lacag la'aanayd. Fursadaas qaaliga ay haystaan oo kale ayagu waa ku geyn karaan maaragtay inay ciyaalka uga faa'iideeyaan, banoonigana si technicala loo baro.
Oo weliba ay la kaashadaan markaas coacheska banooniga ciyaalka baraya ay la kaashadaan sidii kaleete oo ay maaragtay cunuga ay uga sii dhisi lahaayeen jir ahaan. Ayagaa ku siinaya feedback aad muhiim u ah oo qofka loo diyaarinayo banooniga ah cunadii la xiriirtay. Markaa dhanka coachka ka timaado, maamadii iyo aabihiina gurigay coach ka yihiin, ayaga dhexdeeda gurigay coach kale aa kasii wadaysaa. Marka fursadaas saan kusoo arkaba Scandinavia, fursadaas ay leeyihiin, maxay ahayd, la rabaa inay ka faa'iidaystaan. Holland waa sidoo kale. That's why Holland wadan footballina u yahay, ay laba jeer camal u gaareen World Cupka, ay maaragtay waagii lagu qabtay South Africa ay u gaareen finalka. Waa wadan yar, 15 milyan meelahaas keliya ku nool, laakiin wadamo badan oo boqolaal milyan ayay banooni ahaan ka horumarsan yihiin. Waxaana keenaysa waa tusaale, waddan markuu soo saaro tiim dhisan, waxaa kasoo hoos kacaysa tiim kale, waa lagu dayanayaa. Guuleedoo kale, Kluivert, Davids, wiilashaas ayaa la fiirsaday oo national teamkii ilaa iyo waqtigii Cruyff ay kasoo bilaabatay. Ninba nin buu kusii dayanayaa, academy bay dhisanayaan, waxay samaysanayaan league wixii baa is wata. Laakiinse annaga diasporada degan, maxay ahaatay, waddamadaas waxaa loo baahan yahay sidii waxa wanaagsan inta ka qaadano, carruurtooda meeshay geeyaan oo meesha wanaagsan ay geystaan, annagana inaan la geynaa fiican intay duurka lahaayeen.
Dhinaca su-aalaha, Cabdixakiin, alustaad Xakiinkey, waa Cabdixakiin Xanwade oo ciyaaryahan ahaa, FC Emmen usoo ciyaaray, Somali League aan idhaahdee, ciyaaraha Toronto oo sanad walba la qabto, macalin ahaan koob qaaday, ciyaaryahan ahaanna koob qaaday. Wuxuu yidhi: tirada ciyaalka la dhalo ma ka timaadaa dhibta? Caadi ahaan faamiladeenu waa faamilo ballaaran. Tirada ilmaha badan ee la dhalo ma ka timaadaa dhibta?
Cabdixakiin, waa ku salaamay, early Eid Mubaarak walaalkay. Waa runtiisa, annaga calishaan dad maaragtay masaakiina oo iska dhaqankeenna aan maaragtay aad ugu adagnahay aan nahay. Maasha Allah, waxyaaba badana diintan ku kabanaa oo ma garanayo waxaan ku qasbanay, waxaan ku qasbanayn, laakiin waa runtiis. For tusaale ahaan, waaridka inta jooga oo calashaan aad garanayso ciidanku ciidanka Soomaaliya oo kale ahayn oo ilaa iyo toddoba cunug guriga reerka ku haysahay, ma ciidan ahaan ma ka bixi karaan inay ciyaalka qaarkii firfircoon, khaasatan ciyaalka aan dhahno waa ciyaalka dhib badan yihiin, waa active, waa ciyaalka u baahan isboortiga la geeyo. Reer walba waxaa u jooga laba cunug oo naftu noo keena, orodkaa tirada ka batay oo waa la fadhiisin layahay. Cunugaas la fadhiisin layahay waa cunugii isboortiga ku fiicnaa. Reer walba waxaa u jooga mid la fadhiisin waayo. Kuwaas la fadhiisin waayaan ka faa'iideyn u faa'iideyn weynay. Waxaana keenaysa ciidan maamada inta badan. Hadda maamada markaan dhahna, inta badan mas-uuliyadda xooggeedii maamada ayaa uu saaran yahay. Maysa ku khasbanayn, mana ay dalban, laakiin waa iska saaran yahay. Marka waxa ay keenaysaa inay tabar aysan u hayn labadaas cunug oo activekaayo oo xoogaa energy badan loo kuraasta ku booboodo oo aan la hayn karin oo sariiraha ku booboodo oo la rabay in banooniga la geeyo. Ciidan ay ku geyso uma hayso. Waxay ku khasban tahay inay fariisiso uu maaragtay iskuulka ama qur-aanka iyo inta kaleta intay iska fariisisay guriga maaragtay fadhiga ay isaga cayaaraan, hadhowtina hadday casho siisa ay kala seexiso. Marka ciidan darro badan ayaa, Cabdixakiim, waa runtiis, ciidan ilmaha la dhalaayo oo loo haynin tabarta oo weliba waddan environment aan kii Soomaaliya ahayn lagu dhalana, ama dhaqaale aan loo haynin, ama aan ciidan kaleba loo haynin, meesha way ku jirtaa ayadan.
Waa gartay. Waxaad qodobo muhiima ayaad soo bandhigtay. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku dhownahay. Labo su-aalood baan hal mar isu raacinaya. Caadiya dhaqankayga maaha inaan laba su-aal isku daro, laakiin hadda waxaan rajaynayaa in bal aad noo ifiso. Kow, maxaa la rajaynayaa? Oo xilli badan baa la joogaa, dhalinyaradii ciyaaraha soo baxday ayaa soo bixi weyday ayaa hadda waalidiina. Maxaa la rajaynayaa mustaqbalka dhow? Labo, maxaad kula talinaysaa waalidiinta?
Waalidkan ka bilaabayaa, anaa waalida, waxaan kula talin lahaa in maaragtay maadaamaan aragnay in dhibaatooyin dhinaca kaleete oo ay naga soo gaartay nololeed, isboortigu inuu yahay wixii maaragtay na badbaadin lahaa. Isboortiga waa skillska keliya oo markii qofku uu shaqo ahaan uu ka dhigto, aan balwad lahayn, aan drugs lahayn, aan alcohol lahayn, cunuga markii xoogga laga saaray isboortiga mentalityga dhan ay bedelmayso, uu ku badbaadi lahaa waay. Marka ilmuhu markay yar yihiin, weliba ay 10 sano ka yar yihiin, waxay rabtaa ha kugu qaadato lacago badanoo waxaa jira waalidku mararka qaarkood ayuuta isi ku galaan. Ayuutadaasoo kale iska jooji, dhul Soomaaliya laga gata iska jooji. Ilmahaas aad haysid oo adigu aa mas-uul ka tahay xoogga saar, academy ka soo gad, Waxay rabta ha kugu qaadato, Ilaaha kula garab gelaya, laakiin ilaa inta karaankaaga aad awoodida meeshaad gaarsiin kartid gaarsii. Cunadana ka dhis. Waxaa jirta, maaragtay, meelo badan oo YouTube oo cunada ilmaha la siiyo laga fiirsado, oo ilmaha jirkooda waxa korinaya laga fiirsado. Adiga iyo ilmuhuna saaxiiba, routine iyo waxaa yeelataan diary iyo waqti aad u xisaabsataan. Waqtina waa waqtigii iskuulka, waqti waa waqtigii homeworka, waqtina waa inta ciyaarta, maaragtay, aan geyn lahaa ilmaha academiga la geyn lahaa. Taas waa mid. Midda karsan, midda kaleeto oo ah in, maaragtay, jiilka soo socda oo ayagu ay soo dhaaftay waxyaaba badan, laakiinse tusaale badan u soo qaateen ah oo soo arkeen wixii ayagu ay gafeen ama waalidkood uu kasoo bixi waaye ah, in ay iyagu ay ilmahooda ay ka kabaan ah. Waxay taa ah sida wiilasheedoo kaleeto ah inay iyagu isku diyaariyaan sida loogu noolaado wadamada, khaasatan wadamada dibadda ah, wadamada westernka ah, sida loogu noolaado, sida lagu survive garoobo. Muhiim miyaa maybe toddoba cunug, sideed cunug, Ilaahay kuu daysa dadku siiya, laakiinse ma laga bixi karaa tabar ahaan, dhaqaale ahaan? Ma diyaarsan tihiin oo mau diyaarsan tihiin inaad cunuga ka kabtaan, inaad lacagtii dheeraadka loogu talagalay in cunuga academigii lagu bari lahaa ah in dhinac lasugu waalid ahaan inta lagu tashto ay dhinac u dhigaan, discipline ahaan iyo tababar ahaan, sida maaragtay loogu survive garoobo wadamada westernka ah? Sababto ah cunug lagu korinaya wadamadan westernka iyo cunug lagu koriyey wadankii annaga sidina loogu soo koriyo kaleete isku qaab looma karin karo. Annaga dariskaana koriyey, macalinka iskuulkaa ku koriyey, macalinka qur-aankaa ku koriyey, qof kastaa edabteenna ka qayb qaatay. Laakiin hinta waxaa looga tegey edabtii iyo dhisidii cunugii iyo tababarkii, wax walbaba hal waalid ama laba waalidba keliya oo hal guri ku jira ayaa loo dhaafay. Meeshii, maaragtay, communityga dhan ay, maaragtay, cunuga isla wada korin jirtay oo laisugu wada tegi jiray oo gacanta lais wada qaban jiray, meesha way ka baxday. Waxaa kaloo fiicnaan lahayd mararka qaarkood waalidiinta qaarkood inay, maaragtay, ay is organize gareeyaan oo hal waalid ama laba waalid oo kale intii dariska, intii ciyaalka activeka ay ka warhaayaan, ayagoo ay iska xil saaraan, ay aruuriyaan oo ay qaadaan oo meelaha banooniga ciyaalka laga soo qoro, dhalinyarada laga soo qoro, ay iyagu geeyaan oo iyaga dhexdooda ay iscaawiyaan. Taasna waa muhiim iyada ruuxeeda. Marka waxaasoo dhan ayaa, maaragtay, waxay tahay muhiim in layska kaashado. Waxaan u malaynaa Cabdixakiim su'aashuu soo weydiiyey si fiican ugama wada jawaabin aan u malaynaa, su'aal kale u jeedaa.
May, si fiican uga jawaabtay. Su-aal labaad buu soo raaciyey. Su-aasha labaad oo uu soo raaciyey waxaa weeye, Cabdixakiin asagaa ciyaartooy ah, asaa tababara ah, marka meelo badan buu wax ka fiirinaya. Su-aasha labaad uu soo weydiiyey waxaa waaye, maxay Somali community ka caawin karaan? Macnaha doorka jaaliyadaha, ururo badan oo Soomaaliyeed baa furan, doorkooda muxuu yahay? Maxay ka caawin karaan in ilmaheena ay guuleystaan? Ciyaaraha keliya maahane, dhinacyo badan ba hadda ciyaarahan ka hadlayna ayagana.
Waxay ka caawin karaan wax kasta. Communityyaasha furnaa waagii hore hadda waa isbedeleen. Communityyaal waxaa jira u dhuun daloola cayaartaa jiraan, maxay ahayd, waxaa jiraan sidoo kale waxaa jiraan rag waaweyn oo Cabdisalaan Ibrahim aabihiis oo kaleeto hadda waa coach saan jeclahay, wuxuu la shaqeeyaa FA-ga Ingiriisku la shaqeeyaa. Waxaa fiican in, maaragtay, ay noo soo mariyaan sida adigoo kaleeto ah aad noo wareysatid Cabdixakiin iyo kaleeto, meelaha la geyn karo ciyaalka iyagu inay naga caawiyaan inay jiraan. Hadday meelo jiraan furanna ay noo sheegaan meelahay ka furan yihiin. Haddayse jirinna meelahaas inta dowladdu waa naga caawin lahayd inta la furo. Waalidiinta waxaa laga soo aruurin karaa ciyaalkooda ay u baahan yihiin in loo tababaraa iskuulaadka. Iskuulaadku waxaa u rajistaraysan ciyaal banooniga ku fiican. 3 sanaa iskuul la soo shaqeeyey, waxaana jira ciyaal aan ka warhayno oo hadday waalidkood xoogga saaraan gaari kara meel fog. Marka ciyaalkaas iskuulaadka ayaa laga soo dhex aruurin karaa. Magacyaday gudbinayaan, da'dooday gudbinayaan, waalidiinta magacyadooday kuu sheegayaan. Ay iskuulka ruuxiisa wuu rabaa, sababta ah waxyaaba badan oo isbedelay daraaddeed ayay, maaragtay, iskuulaadku waxay u noqdeen desperate in ciyaalka Soomaalida intay yar yihiin la caawiyo oo laga dhiso dhinaca kubadda. Marka Cabdixakiin waa runtiis, communitygu wax badan ayay noo qaban karaan, waxay naga caawin karaan hadday meel furan jiraanna inay noo soo sheegaan, ay noo soo gudbiyaan oo miidiyada noogu soo gudbiyaan. Haddii kalena ay naga caawiyaan sida aan u furi lahayn oo dowladdu nooga caawin lahayd fundiskeeda ay noo siin lahayd ah oo ciyaalkaas tababar loogu furo.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa kaalin muhiim ah kaalintaas, waana ku mahadsan yahay Cabdixakiim in su-aashaas uu keenay. Waxaa kula jooga wiilkaaga Mustafa, soo maha? Mustafa Ducaale.
Mustafa, ha.
Mustafa Ducaale, give us a brief your experience. What would you think the parents should do to support their kids to success in the soccer games and all the sports?
Yeah.
I think a lot of parents, especially Somali parents, don't see football and other sports as like a possible career path so that they can actually enter into. They see becoming a doctor, becoming a teacher, becoming an engineer, for example, as something that's something to be proud of and something that's normal, which is very good. But nowadays, because a lot of Somali diaspora live in England, Sweden, America, in those countries, it's normal to become footballers, basketball players, tennis players, etc. But I don't think Somali parents have adjusted to that sort of career style yet. But I think the new generation, people my age and a bit older than me, when they have kids, I think it's going to become more and more possible for them to encourage their children to actually go and become footballers and basketball players, etc.
So your mom shared with us that you used to like to become a goalie, but he used to like different positions. What can you tell us about that?
Now, when I was young, I just loved playing football. I mean, my brother would always play football all the time, every weekend at the park with like random friends, and we were playing. Normally it's like 2v2, so I would play in goal, and then I start liking to play in goal when I was in primary school. And yeah, I was playing good at that. But when I was younger, I never really took it seriously. Like it was just for fun. And I was just playing different positions as well. So I never actually had one position where I liked to play. I play in goal, but then I play somewhere else as well. And then after, I'd say, yeah, when I was 11 or 12, I just stopped playing football and just focused on school. I was just playing for fun, but I never went to a team or anything like that.
All right, but you're still young, so you still play for fun, right?
Oh, right now, yeah, I still play for fun right now. Not right now because of coronavirus and stuff, but normally, yeah, I play for fun.
All right, thank you very much, Abdi. I wish you all the best. Su-aalo kale ayaa yimid, laakiin si aan waqtiga u koobno halkaas ayaan ku daynaynaa. Walaalkayd wuxuu qoraal aad u dheer ayuu soo saaray oo uu kaga hadlaya in akademiya ilmaha la geeyo markay yar yihiin. Cabdimajiid Cumar, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa aad bay u dheer tahay commentigaaga. Marka barnaamijkana gabagaba ayuu marayaa. Felis, aad baan kaaga mahad celinaya. Barnaamijka maanta waxay ahayd inuu nagala qayb galo Cadaay oo wiilkiisa saad sheegtay Manchester City uu u ciyaaro. Sababo jiro aan ogeyn, duruufaha iska yimid baa laga yaabaa waqtigii ugu dambeeyey. Si kastaba ha ahaato, waan isugu soo noqonaynaa barnaamijkan iyo kuwo kale oo lamid ah. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Mahadsan tahay, adinka dhanna waa idin salaamay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum. Daawadayaal, barnaamijkeenii maanta oo ku saabsanaa kubadda cagta, sababta ay dhalinyarada Soomaalida uga soo bixi lahayihiin qaaradda Yurub horyaaladeeda, intaas ayaanu noogu egyahay haddii Ilaahay yidhaahdo.